Jabsanay miyi anugu 20 years baa meesha deganay anugu. Ah.
Wasaca macdi way gaadha.
Wallaahi Gaboso, inaad yaan lagu qaldan horta caawa, bal ma garata galabta aad baad u marqaansan tahay.
Soo codkeedii maqlayay baa soo maqlay, maad maqlayn?
Waan maqlaya de, laakiin codka miyaa la is aaminaa? Qof iminka magaca noonku soo samaystay, laakiin naftaaba ku haysata, laakiin hawshaada iska wadaba show luqlaan baa ishaa ku yeeshay inaad ar.
Muqlaan baa shay adu wixii adu maxaa?
Wallaahi nafta haysa adiga caawa.
Ya aduu ka baxa ulaan.
Balse inta falo garaysa aynu eegna dumaashiye. Wallaahi toddobadii bay taaganta Gaboose, way fahmeen, kuwa hoose xitaa way fahmeen.
Wallahi way raaclaan dheeryaal, wey skeleton bay maraysaa. Bal 100,000 gaadhsiiya. Hole xasidiin baa tiin, wax kale qaban maysaane. Abwaangaariya waxa laga hayay aas qaran ii sameeya. Aniga wuxuu ihi aas qaran hay samaynin, aroos qaran ii sameeya.
War asbarana waa salaam.
Nin aniga caawa aroos qaran ii sameeya, gabadha falow gareeya intaa ay qabtaan dheeryaal. Ya bal horta bal lixda qof ka qaada.
Da ugu shuba kun, inkastoo day kuwaas waxba u tareen.
Kuwaas waa jenis, waxa u tiri maaya, daryeel bay baanta.
Haa, bal waxaa tiraa, bal wax, bal kelmad kale bal dhe ku dha.
Say one more time, baby. One more way. Xabib, ma maqlaysaa?
Si fiican abi.
Hees yar qaad, yar ka qaad hees. Cadowgayga babi. Cadowgayga yara jabi. Qac yar kaga sii oo waxa weeye.
Waaryaa Gaboose, salaamu calaykum.
Asbar, asagoo asbar baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay. Sheekadan dee hoosta ka dhegeysanayo. Dabadday ka leeyihiin war waa nin odayo isnasaqaye. Aaday ka dhiibin.
Waxba Walinku lahaa inanta quruxda badan leh.
Marka dabadda ka soo gelayay bay qaar baa dabadda la taagtaagnaa oo lahaa war waa nin odayo dee wuu iska leeyahay wada riwaayade. Aaday isu dhiibi maadaama nin weynoo dee buraha bulshada iyo dee meelahan dee ka hadlanaatay. Warkaa aad huu qaadan.
Maad maqlayn? Maad maqlayn?
Iminka anigu siduu u hadlayay dee anigu nin baan u arkayay, adigu se laakiin dee kolley dee waadigan leeyahay waad qaysho. Way sakhiranta yaa.
Inay la tahay.
Dee waan dee fahmayaa, taasuna waa arrin kale moogta.
Horta ba adu hadda bal arag hadal dhe.
Waan anigu ka hadlin maayo, waa ka baqayaa qofkan waatan leeyahay waxba la
Ogar maqaataasi waxaasi waxbay ma ogola, abtina waan u hayniyo ninka.
Yaa.
Waxaa lay tusay ninka
Abakar Cabdiraxiin Saciidow.
Waryaa, waxaa lay kaa tusay adigoo carabka lalaaday iyo TikTok dhugu keenay ya oo maamulka dhudhukanaya.
Gaboose caawa aad u mirqaantay.
Horta ninkii odayga ahaa miyaa la qarxiyey oo waxaa laga keenay niga?
Macad caadi bay u gaadhay Gaboose caawa.
Weekey.
Wallaahi ninkaaba haddii la qarxiyey cidima badbaadis ninkii odayga ahaa magaciisa.
Baartaa dee nin reer qorilugadana uu ahaayo salmadowga Maraykan jooga. Dabeed qof dumaroo barwaaniyad Soomaaliyada ayaa habeenkii dambe loo soo diyaariyey. Naag majeerteenoo abya la odhan jiro masiiba ahayd ayaa u qayishay.
Haye.
Dabeed inanay saaxiib yihiinoo barwaaniyadoo qurux badan oo ay og tahay dee 100% qofka ka adkaysan karaya inaanu jirin ayuu
Gida markaa.
Yah, dee waa berigii meeshii magaca lahayd.
Dabadeed
Ninkii baa loo diyaariyey.
Dee gabadh abyan la yidhaha baan kuula majarteena
Haye.
ayaa u qayishay. Dabeedna ninkii odayga ahaa qofkii dumar ahaydoo dee waxaan ku yidhi baylaha kamarada u shitay oo dee waxaan ku ugu soo tala gashay dee. Ninkana show siduu Qorilugud uga yimi, waxaan ku yidhi afkaa muu saarno, waxaan ku yidhi 1000 sannadoodba qof dumara salaam calaykum may socono, dee wuu halkii oo cawad buu taagnaa. Dabadeed qofkii dumar ahayd markii dee waa dabeedna adugu dee waa la isla fogaaday, imika waxaan ka sheekeyn karaya maaha. Odaygii oo aad mooddo awr fuud lagu shubayo, waxaan ku yidhi caalay yaa oo cahaacada wuxuu shubaya dee aad yaabayso, oo weliba fiidiyow ah, ila dee hadday maqal iyo wax ahaan lahayd oo uu dafiri lahaa, iyadoo muuqaala oo fiidiyow ah ayaa odaygii ay gabadhi keenta.
Caadi ka dhig yaan horta weli sawir dhicina.
Ma qoyska xagga sare gee baabaa sidhiba dadka dhex saara.
Agabos. Xagga sare
Horta hal mar ha hadasho. Bacda
garac weeye fidaa lagu iska ag fadhiisiyey.
Qoyska arooska kuraasida hore, kuraasida safka dee halkaa lagu salaamo.
Qoyska xagga sare saar.
Adigu alagu laxaad ninkii odayga ahaa waryaa Gaboosow ninkaasu, laakiin nin raganimo badan buu ahaayo. Markii dadkii daawadeenee meeshii la keenay ee dee sheekadii qof waliba yaabay, qarxintii ugu horreysayna malaa waa ahayd dee social mediaha.
Ha. Haye. Dabshakiibe.
Qarxintii ugu horreysay ee ever dee dhacdababa ayay ahayd, qof bilaadan oo dee hawshaa ku jiray oo dee magaranaysaa la duubay. Dabadeed nin aad u fariida buu ahaa. Wuxuu yidhi wareedhe, maxaa aragtay? Nin dee naag shukaansanayuunbaa aragtay oo nafta haysee, waxaana ku qoslaysaa waa maxay? Maalayacnigaad la wareegaysaa. Nin kastaaba markuu naag la hadlayo oo howlaha ku jiro dee qof waliba waa cabaadaayo, waa macacaleeyaayo, niicdu way iska socotaayo, waxaanad ku hadal markaad ragga la joogtaa dee ku hadlaysa markaad gabadh baryaysee, maxaa aa ka sheekaynaysaan buu yidhi moogta ma garata.
Nin Aspara, waxaan ku weydiiyey, waxaa jiray oday yar baa jiri jiray, anu ma arag, ma soo gaadhin, laakiin
War waa idin salaamay, war gabo, war
War kaligilaayo soo sudaa.
arkiligilaasoo tusiyo.
Gaboose istaahil baa ku ag fadhiday, istaahil carablaa ku ag fadhiday, waa ka hortoogi karaa.
Oo ku saaxiib soo dhow. Garcaw mishin garcaw mishinka maadaa soo xidhay.
Afaamiga qoyska soo waa ka qaadnay soo ma?
Yaa ku maqli maayo, qof baa inaga hoos hadlaya, maxaa tiri?
Ah, wareerdhe aniga Gaboose sigis baa u dhacda wallahi, waa isugu fadhida caawe, waxaa uga dejiseen.
Horta yara kaadi inaad markaa ay dhahay.
Aynaad soo qabsay waaba shakiyay baanu.
Waar maxaa tiri ahlaagow?
Waa oday berigaa la soo qarxiyey isaguna oo iga horreeyey, laakiin cajiraddu baan maqlay oo gabadh telefoon intuu u diray gabadh kule kulahaa waan ku jecelahay, hooyadii baa kaa jecelay, aabbahay baa kaa jecelay, aad baa ku jecel yuu ahaa odaygaas.
Haa, kii Aabbayoonis. Aabbayoonis buu ahaa, geli buu ahaa.
Xigmaa ma arag waa samatare.
Oo naagtii haddana intay soo qarxisay haddana naagtii haddana mar an waxaan ka yaabay markii dambe uu telefoon u diray markuu
Ninkaas geli baa isaguna Maraykan buu joogay, ma ogtay?
Xigmaawi miyaad arag waa samatar
qarxiskiisii
Gaadsan ahayn kaasi Gaadsan buu ahaa malaa.
miyaad arag.
Bionis buu ahaa.
nin qarxiskiisii markuu maqlay buu haddana naagtii telefoon u diray ku yidhi xabiibi
Ee uu warramayey ee uu cabanayey
Yaa.
maxaa saa igu gashay moogta?
ulahaa hooyaday baan kaa jeclaayo waxuu ka sheekeynayey.
Ah, hooyadii baa kaa jeclaa, waan ku aaminay, maxaad ii qarxisay? Haddana tiina way soo qarxisaa.
Kiina way soo qasay, laakiin ishii buu ku dilay. Ogow, gaari baa jiidhay markiiba.
Naagtii gaadhi baa jiiraan maqlaa.
Wallaahi inaanay la dhul dhicin iyo bilaahi iyo tallahi, ilaah bay goog.
Markaa
Haa, si xun bay dee ninka u gashay oo saddex goor bay ceebaysay, nin weynna
Inna lillahi.
War Faarax hadduu il wax ku dilayo inaadeer, qaar badan baynu dili lahayne.
uu ahaa. Yaa
Ama shil iskaga dhimatay inaadeer.
wallahi inaanay u dhiban, nin daacadoo weyn baa
Waarme oday daacada buu ahaa oo dee nin weyn oo u daacada gabadha.
Wallahi nin weyn buu ahaa miyaa?
dee oo weliba jeclaa.
Arrin kara hadday ka shaqaysta wallahi waa dilayaa inaadeer, waa ku dilayaa ili.
Haway ka shaqaysatay wallah.
Aabbayooniskuna dee waa khataroo waa la iska ilaaliyay, oo qoladan dee habar yoonista dhashay ee dee meeshan Jigjiga degtaa.
Axmed Rabiic baa la dhahdaa naqaanaya. Waa abtiyaasha.
Haa, nin dee wuxuu ahaa dee awliya buu ahaa, miskiina.
Haa.
Intii bay ka shaqaysatay wallahi miskiinka.
Wallaahi bilaahi tallahi wuu ku dilay, ilaahay gaari baa kala jaray intay marka hore qarxisay oo dadkii u
Waa iska xero waa culimo weyn.
Anu waxaan ka naxay markay soo qarxisay, markuu qarxiskiisii arkay buu garaacay.
sheegay
Sukur waan ku aaminay, hooyada baa kaa jeclaa, maxaad waxaa igu samaysay? Isagoo calaacalay haddana calaacalkii soo qarxisay.
ayay duubtay haddana, waase haddana soo qarxisay.
Ah, halkaan intaan
Deena gumeedad bay ahayd macal islaantii uu dhiqigeliyey miyaa?
Maca islaantii dee
Ah, hooyada baa kaa jeclaa buuri, wallahi kelmadaasaa laga qoray ninka.
waa kaa jeclay.
ila uu daacad warramay.
Geed baa heshay.
Inna lillahi, wallaahi mid baa heshay waalan.
Ya.
Haa, dee dumarka qaar baa iska
Iminka markaan arkay kaligalaayanoo soo qabsay dhag dhag waan shakiyey moogta.
Wallah.
Yaa iyo gar maqaatiyo waxbaan arkay.
Iminka ninkii miyaana dhaafisay meesha saarnaa?
Ninkii way tegey.
Ninkii waa degey. Ninkii waa tegey.
Iyo Gaboose, adigu sideed wax magacayga sito aad garanayso fadhiisay inaad
War dee qaadka qofku hadduu cuno.
Weliba qof toddoba qof wato.
Any time baa lagu soo qaban karaa.
Waar qaadka qofku hadduu cuno, dee oday hadduu kusoo xijaabto waa dabagelaysaa moogta, waa iska
Wardaas fara iska qabata Gaboosow.
Yaa.
Xasiya. Dee wuxuu ku leeyahay ninka muu degey? Ma nin baad adigu waday? Mina gabadhaada ahayn wax.
Dowlahaas wixii lama xaqiijin.
War wallahi waa dhiiqayo magaca Ilaahay. Horta Ilaahay baan meesha ay saarinayo, hadhow meelahaas la soo dhigaya haddii la doono moogta.
Baadina way soo gashay.
Wareedhe waryaade, ninka la yidhaa Gaboose, Gaboosow qofku
Weli lama xaqiijin laakiin si aad ugu degdegina.
Waar qaadka qofku markuu cuno, waxaan ku yidhi oday hadduu gooshaala kuu soo qaato qof dumaraad moodaysaa, waa iska nayjare, aad isu ilaali. Qaadba haddaad cunto social mediaha joogto is ilaali. Anigu berigaan qayli jiray social mediahayga walaan juuq habeenkaa odhan jirin, jin hadduu ila hadlo
Saas marka qayraan.
Wallaahi asbar, waxaan iska qiyaasay sida ninkii Xaliyo oo kale. Ilaa Xaliyo inta berigii soo qarxiyeen bay dhaheen markii dambe ninkaasaan weligii qabiil ka hadal bay dhaheen, qoladaada sheeg waa lagu difaacayaa moogta. Deetana reerkiisii u fuulaa, markaase waxay dhaheen Dhulbahantow magaraad, Dhulbahantow magaraadkiinni baabay ku soo qoreen moogta. Iminka Gaboosa meelaha la wareejinayo Garxaajisow maabaandulihiinni baa.
Khat.
Oo kaalay, miyuu odaygu mu abtirsadaa?
Hayaa, isagoo kii abtirsadee macalnaaleeye ka degaye meeshaa bihiina caraaliya geeyey.
War maahe.
Wallaahi bilaahi, garaac baa intay fara ka qabteen bay dhaheen meeshan reer reer baa la Meeshan reer reer baa la isku difaacaye, waxbay ciddaa tahay sheeg bay ku dhaheen weliba.
La keenay Sudahalaago. Magaca Ilaahay isagoo
Ar dumarku waa bilaayo niyo, ar dumarku waa bilaayo saax.
Wallahi inaan reersiiyo Lagu daba qaado magaca.
Ilaahay waana naga adeegin.
Shaashadaha uu ka baxay.
Mid waalan tahay ma abaanduulaheennu ahaa faaraxyadoo dhane ninkaas waynu hadli jiray inaad
Nin jenaraal culus buu ahaa ninka, maxaa laakiin waxaa ku kalifay?
Isagoo iska miliqsanaya
Inaad dilaaca dilaaca sakaaraduba laac loo dhigay laba yar moodaa maad maqal.
Qofka caadiya hadduu wuxuu ka hadli jiray ismay lahayn dee qof la raadinayo.
Iyo ninkaa qarxis iyo
Qale xigmaawi ma arag miyaa Sudahalaago iyo kaligalayano?
Haa, waa iska qof personal caadiya nimankaas.
Waa iska samatara iyo
Waa Samatar buu yidhi, waa Samatar.
Haa, qof kasta waa la gaadi karaa, laakiin ninkan shaqadu waday iyo dee shaqadu galay ismay lahayn.
Ha ha ha, waa runtiisa.
Ya haddii lagu qoro xataa soddonkiisa meelaha
Dagaal jiray soo maaha?
Niyo Inaadeer waa niyo sarkaalka waa la miishimay, inaadeer waa la miishimay.
Waxaa ku mashquulin maxay ka faa'iidaa qofka bini'aadamka
Daraagow.
Ninkan waa la miishmaniya, hawl culus baa laga shaqeeya.
Ne waxa ahay maxay ka faa'iidaan dadka? Waxbaan qarxinay, waxa maxay dadkaasi maxay wata horta, maxay uga micnaatay?
Kaasoo kale way ka faa'iidayaan, waayo dumarka aad buu
Ku dhacday.
Xikmadda ku jirta maxay tahay niyow qof bini'aadan ah iska cawradiisa?
Iminka kaasoo kale way ka faa'iidayaan dumarku, ma garata.
War ma isaga dhib labaad baa ku dhacday, waa la garaacay macaade ninka.
Horta Gaboso moogtahay Horta Gaboso moogtahay ilaa xaggeena reer waqooyigeena Reer waqooyigeena baa waxaan wax weyn u haystaa, hebel baa lasoo qarxiyey, hebel ayaa waxaa ka
Diid iyo qarxid ba iskugu daray dumarku ninka.
Minaan hay waaye ariixda qofka laftigiisa waxaan samaynaya muxuu ka faa'iiday?
sheekeeye. Xaggana qolaalkay ku kala kacsadaanba sida inagu fiyuuska meelaha maaragtay mega u kicino maaragtay.
Reer Xamarka wallahi
Xikmad kuma jirta dee waxaa ahaa
Wallaahi bilaahi. Wax ku jiraa ma jira in adeer.
Cawradiisa maxaa ku dhex jiraan waxaan fahmi waaye moogta.
Haa, inaad isagoo kale dee dadka kale waxba kuma dhex jira, laakiin isagoo kale dee dumar baa sameynaya.
Dhawaan hayb adeer.
Ya.
Oo safe wey.
Inuu badahaaba gala ma ahayn, ma garato.
War ninka way garaacay dumarku macaan.
Balaayo ku tufay intuu wax sameeyey.
Suudan halaagdaa baandulaha in badan baa lagu daba jiray soo maaha? In badan baa 1000 mishin buu ka badbaaday soo moogin.
War maaya, allaaliyo dumarku waa masiibo.
Dumarku mar bay dileen, miyaad garanayn nabara ku dhufteen Nairobi.
Ugu dambeyn waa ku soo
Mar bay dileen, haa.
Ha, markay rixrixayeen soo maaha?
Ragoo bilaa ficila buu hilinayay.
Mar bay dileen.
Wallahi inaan bilaa ficil baynu niyo.
Laakiin wuxuu ina gumeed niyow habluun buu daba galaa, wuxuu ina gumeed dalay.
Wallaahi aakhire ka marka wixii barnaamijyadii isku dhamaadeen.
Waa xirashil weeye, habluun buu falaqeeyaa.
Falowdii way kala noqdeen. Falow ma haystee.
War maahe.
Wallahi inta la garaacay baa la soo qarxay.
Habluun la ficiltamaa moogta.
Dee berigii hore wax yaroo iska caadiya buu ka sheekayn jiray, intii dambe xitaa dee waxaan khayrul caadiya buu ka sheekayn jiray intii
dilaa xataa.
Aa wuu dhiiqaysta wuxuu isaguna.
dambe.
Baabulahi baa u tegey moogtay xaraamaha ma
Baabulahi baa kiis galayba.
Baabulahi ku lahaa calaadige baabulahi wuu ku ruqaansaday moogtay, baabulahi baa ku ruqaansaday.
Baa wallahi beri horena wuu tegay, daaqadiisa u qabsadayo.
Ha, laba jeer buu tegey Baabulahi.
Wallaahi ruuxu Kenyana baaba joogay be.
Fadhiistay markii lasoo qarxiyay odayga way saqiiriyeen, way cordinadhayeen.
Anaa qoraydahay meel tiro waxaan ugu galay.
Dee barnaamijkiisii baa lasoo afjaray inaadan.
Yaa ustacajiyo ku salaamaya. Yo, waxaan anigu la yaabay, waxaan ugu galay meel tiro mur ma haysan saddex shakor. Waxaan ugu galay qolka la yidhahdo, mataqaan ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninka ogaadeen ma sheeg adaa iskeenay.
Haa, yaad ugu gashay qolka?
May, adaa iskeenay.
Jiheeye.
Jiheeyi ayaa qolkiisa gacanta iga dhacday meel la tuulay. Dabas yaa saarnaa mataqaanaa? Xali yaa saaran, yaa la falaqaynaya mataqaanaa? Hablaha ayaa falaqaynaya shuubooyinkii waa karbaashina, rag caadiga waxooda normal bay ahayd moogta, hablaha laga dhaansanayay.
Aruux salaanayna.
Bos waan arkay.
Haa, nin keligii baan ku ahaa, adaa igu soo biiray buu kuley, hawsha la qabatay.
Kulaa lay ilaahayba ima tusin, adiguna $1 baa waad ka cabanaysaa, hooyada anaga isna naga fadhiiso kulaha ana ceebayne. Yaa kilib dheer buu kasoo duba 3 minida moogta. Wallaahi waa canaana sida ciyaalku u canaantay ba.
Oo ninkaas wuxuu ka ooyay $1 ba ka shaqayn jiray.
Waar maya, waay way iska yara qirootay, ma garanayo ma murqaamay.
Warkaas waa bilaa xikmad niyo.
Videogiisana waan dhegeysto siduu sheekada u waday.
Ninku waa murqaamay in adeera cudurdaar u samey.
Baan ku shaqayn jiray sidana.
Qaybtii maxabada kaga dhacday dadna.
Nolol adag baan soo marayo, caadi baa buu ilmeeyey.
Walahi aniga walaalkay baa ka nool, reerkayga waa dabar go'een.
Wallaahi $1 intaan ku shaqaynay ayaa waxa lalagu yiri weli waa nalagu qasbay.
Ay, wax la socdo, reerkii waa dabar
Haddaa shaqayn weydaan gurigaa laydinka saaraya, ma garata?
Wuxuu ku leeyahay dadkoo dhan bay
Caydhana waa laydinka jaraya, roobku da ayaan halkaa doolar ku shaqayn jirnay.
Qayna baan la yidhi iska baxaniyo. Waxba idin ma hayo. Wax iska caadi.
Intaan sanad ku shaqaynaye.
Jarmalka dee euro job kamaad arag.
An euro jobka dee.
Meelaha qaar
Soo maro.
Waa sharciga tahay, haddaad tegi weydana lagaa goosanaya baa caydha.
Haa, taasaa wallahi ka shaqayn jirnay qasab xooga.
War Liibiya ka daran inta lagugu xamaashaa lagu baxniyo.
Anigu arrinka uga dhadhay $1 baan ku shaqaynay, waan ooyaya. Maxay tahay markaa?
Bayna adeera Sudahalaago markaad dhinac ka eegto horta waxaa yara ma garanaysaa, waxaa yara emotiona maaragtay markuu leeyahay
La soo reerkayga madhay buu yidhi.
Uu leeyahay maaragtay tigidhkii baan intaasoo dhan biirinayo, maalintii $1 layga dhigaan sidha allayla waa kaa tigidhkii adigaa goostay, maalinta dambe ii gaadhay dhowr bilood aan shaqaynayana waa ku goostay buuri moogta yaa, laakiin $1 uma weyin.
Wuxuu ku leeyahay maytaa wax ku sii daran.
Anu kii kale aan ku leeyahay walaalkay baa dilayno, waxa dilay adeerkay. Saas.
Adeerkay baa dilay oo reerkayga aniga walaalkay.
Taana waa
Taasaa yara seed ma garata, laakiin tan $1 shaqayn jiray.
Meel qof ogaaday oo caadi.
Ninka
Ma arag kuwa ma kilibyada ma arag anigu inaad intaasu baan arkay intaa yare kale.
May, wuxuu ku leeyahay dhibaatooyin badan baan soo marayo, intaa hore baad aragteen. Wuxuu ku leeyahay aniga walaalkay baa ka nool.
Boosaa ku xidhan ba loo war.
Anigu waa lagu sii
Gaboso sii daa, sii daa. Gabosa warka hayo sii daay.
Deef waa boodayba.
Wallaahi Gaboose bacdaa shaqaysa.
Bacba culaa.
Sudahalaago Gaboose ani time meel qaybta maxbada kaga dhici karan isaga.
Waariye xitaa maalin dhaweed maya dee jiheeye maalin dhaweed xitaa.
Wararka ma wax kale warkaasi caadi buu waashay, wuu ooyey.
Jiheeye maalin dhaweed xitaa adeerkii buu ku dhiiqaysanay lahaa, adeerkaygii dunida ugu xumaa.
War anigu 10 sano Anigu waxay igu dambeysay marka yaraa ooyin.
Aabahay la dhashay. Ayuu ka sheekeynaya qiso noocaasa.
Anigu marka yaraaba oohin igu dambeysay, beerkay madoobay. Ma waanta maxaan manaa ooyaya? Xataa hebel baa dhintay hadii lagu dhaha Allah naxariisto ma idhahdo, hore usii socdaa. Ma waanta niyow?
Mid maalin dhowta qiiraysa baa saragnay moogtay oo aad
Haye, nin weyn oo ooyaya.
Oo inuu ooyo ku siganaya saan ku maxaa kugu dhacay moogta? Wuxuu guri waxaa la dilay bahalkii abwaankii baa la dilay baa la igu Abwaab.
Soo horta moogta ragga qaybta maxbada ku yara badanta iska qiirooda in waxa la yidhaha hormoonka dumarkaa ku badan suma ogid?
Hormoon.
Naxariista.
Waska haade waska waa shimeel.
Markaa sheegay wuxuu u ooyey waxa la dilay buuri bahalkii muxuu ahaa kii ninkan ku beeray Al-Shabaab.
Haddii la dilay maxaa ku jira markaa?
Nageeye.
Muxuu ahaa kii yaraa Nageeye.
Nageeye.
Nageeyaa la dilay.
Nageeye waa soo ku naga fadhiyo.
Nageeye maalintuu Al-Shabaab ku biiray baa u dhintay be, maxaa qofku maalintuu Al-Shabaab ku biiray miyaanu dhiman?
Anu saasaan aaminsan horta.
Saasaan anu aaminsan qofku maalinta ku biiro inuu dhintay maalintaas u dhintay.
Managey wey managey isagu dilaya hadduu arkay kaa ooyi buu dilayaa ma reer.
Dee qofku maalintaas u dhintayba amba waa la soo qabano dowladdan baa dili amba isagaa dhimanaya ma garan.
Wallaahi billahi wuu fadwoonayaa weliba
Wuxuu leeyahay jannadaad galaysaa buu
Waxaan arkay maalintii iidda Maalintii iidda isagoo shiranaya maydaan arag kuwa Arsenal ah.
dhiiggiisu toos u xalaashanaya weliba.
Haa, qashiriyo weyne waxaan ku qoslay gabagii wuxuu ku mataqaanaa Majeerteen baa iga qoslay mugti gabagii gaalkiiba galabta Garacad buu fadhiyaa buu ku jirta mugti gabagiisa. Markaasay ku leeyihin bowe gaalkan aan Berbere fadhiyina Garacad fadhiya muxuu ahaa? Majeerteen kuwa Garacad moogta.
Waa su'aal, wallahi waa su'aal macquula weeye.
Waxaa markaasaa kuri gabaygaa maray baa noo qoray moogti carraaca gabaygaa idin maray.
Ma jirtaa kuwa garaac adeer.
Majeerteen kuwa Garacad kulahaa bowe gaalkan aan
Ninka Boose waxa isweydiin la nimanka iminka innaga inaga tagay meeshaa ku biira. Kamarada saasa loo daba sidaa iminka bejijkooda nimankaa dad gashid. Intaasoo dad film baa ku jirtay nimankaasoo kasoo duubaan iminka Cabdiwaaxid ow kanow waxa inaga xaggeena ka tagaba, laakiin kuwooda iyaga la jooga ma duubaan.
Arrinta horta nolo eedanaya sinaasha iska wareysano horta niyo inagii horta mid baa jirtaa. Eeg, reer Xamarka waxaa ku biira cantara boqoshkooda aynu baro, reer koonfurkana cantara boqoshkooda, inagana haldoorkeena ku biiraa nin la garanayo caana, abwaan, fanaan, adeeg haldoorkeeni, culimo, qof haldoora oo la wada garanayo.
Wallahi saaxiib Gaboosow sidaa maahe, wallahi saaxiib sidaa maaha. War maanta haddaan war Gaboosow maanta haddii mid GB uu iska tago Isaaq sheegtay in adeer waa la buunbuuniyaa, in adeer way jirtaa in adeer taas ma garata kowdhe niyow ma garanayo ma burjiba adoonna ma garanayo dhaalacan baynu dhalanay.
Iminka ninkii meesha joogi jiray ilaaha oo naxariista horta ninkaas nin maskax badan oo maskaxdiisu ma garatay aykiiga maskaxdiisu aada u sarreyso, hadduu dhinac kale u adeegsan lahaa dee adduunyo dhan iyo waddan dhan buu maamuli karayay. Horta ninkaasaa ugu khatarsanaa inaga waxa nagaga biirayo dee ninka halkaa intuu meeshoodii ugu tegey 500 oo qabiiloo kala nooca oo kala qola ah maamuli jiray. Sheekhi Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Godone ma garata. Marka ninkaasoo kale iyo dee nimanka dadka inaga
Ninkaa xitaa way dili kari waayeen moogta, in badan bay ninkaa dili kari waayeen, in badan, in badan.
Si kasta isagaaba laayay miyaad waalan tahay Mukhtaar Robow iyo waxan isagaa laayay ka kala yaaceen.
Haddana ninkaasi briefisigiisa maaragtay iminka kuwan kale hogaanada haystaa badanka ninkaas waa ninka keliya xitaa hadda hal sawir baa laga hayaa.
Laayaan maqaatiyo suldaanka waa.
Ah, soo dhow.
Ninkaasi briefisigiisu xitaa aad u ilaaliyay moogtay.
Allah kaa siiya ma taasi geeri baad ku timi.
Allah yarxam raxiim.
Haa.
Yaa waxa dhimatay tii yareed inay gaadho laba dhimatay.
Ilaahu na raajico, ilaahu naxariis.
Allah Allah raxmaan raxiim adeer.
Tiir mujaahidku dhalay.
Mujaahidka carruurtiisa.
Mujaahidka dhalay.
Inta loola jeeda.
Haa, tiirada mujaahidka dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Allah u naxariista inaadeer.
Wargeysa goynaar Allah u naxariisto jannada ha geeyo.
Amiin nadar. War nin waa run wallahi Gabooso waa run haldoorkeena ku biiranayo nin kuweena waa la buubuuniya kuwooda lama buubuuniyo moogti.
Ee kuweenu marka hore waxay ugu biiraan ideolojiyad waxay aaminsan yihiin iyo fahan iyo magarasa iminka Nageeyo kale in geeska Afrika oo dhan maamulo iyo dadkan oo dhan iyo qadiyad ka weyn waxan oo dhan buu wataa. Qadiyadda kan reexa markay ku biirayaana waa mid ay aabihii soo dileen amba in yaroo cambuula la siiyey amba habartay aa ishaynaa kulama garata. Amba boos baana laga qaada. Marka wax macnaalaba maaha, wax laga buunbuuniyaa ma jiro. Laakiin kan inaga inagaga biiray wuxuu doonayaa iminka inuu arlaayigoo dhan qabsadaba oo marka horeba fikir iyo aamin adduunku ka warhaya. Kan iminka waad arkaysaa.
Fadhiistuun baa innaga
Dee in adeer marka hore waa Suldaan Halaagow, Suldaan Halaag, marka hore dadkani qadiyad ma leeyihin horta, soo kuma horeysa in adeer.
Qadiyad ma laha hadda kuwa habartii aa laygu soo dila habartii aa
Waa dadka muufada 12-ka muufada ku dilaya in adeer weeyaan, koobka shaaba la isku laaya in adeer.
Dee koob shahay ku dilaya hooyadii mid loo soo diray miyaad arag oo yidhi habartii aad rabay inaan soo dilo marka intaasaa
Tiyada kale waxaanay liqaan baan garan waayay. Mid miyaad arag laga hahayo maxkamadda dhexdeeda kule adigaa baan ku cunayaaba ya mar le.
Gareebaha kuwan daawada shuuta ma ogta ilaa
Mar le halaysiida ayuu taagan yahay ma garata, mar le aan halkan ka baxo, mar le fasaxa buu taagan yahay uu garata, kan baan cunayaaba ya war waxaan ka yaabay weeyaan.
Ninkii khatarta ugu khatarta badnaa ilka casuu ahaa ninkii ilka casuu.
No, laakiin ma taqaanaa Suldaan Halaagow darajadan ka gaadhnay dacaamkana u fadhiisanay, halka u sarreysana waan qabsanay iyo halka u hooseysa waa waliba waa another level taasina.
Inaga hayna meesha iyaga
Gacantan fadhiyo wuxuu ku dhacay waan karayaa.
Iminka ninkaa iminka garma qaato ninkaa iminka meesha dacaan ka fadhiya ma garanaysan.
Laakiin Laakiin dacaanka reer Burcaa fadhiistay reer
Annagu ninkaa waanu soo wada tahriibnay ma garanaysaa, si wanaagsan baan isku naqaanaa ninkaasi.
Ninkaa baa looga war ninkaasi Jarmal ku yimi baa la yidhi dib uu noqday.
Eeg ninkaasi. Ma ninka war ninkaasi dee halaag buu ahaa Jarmalka, xitaa dad buu ku dilay oo uu ka cararo, wuxuu deganaa markii dambe Biljimka. Ninkaasi markaa meesha anugu waxaan ogaho qiso meesha u tago, wuxuu qabi jiray ninkani ina Godane walaashii.
Haya.
Markaa markii uu isagu dalkii ka yimi soo baxay ayay gabadhii xagaa qabatay, hablo yaryar uu dhalay markaa meesha ula gashay, gabadhina meeshay joogtay, walaalkeedna waa kii meesha ku dhintay, sidiiba u joogtay. Markaa hablihiis iyo baadigoobkii baa ninkan meesha la galay markii Yurub laga tarxilay, waalidii baa la gashay, markaa hablihii buu doonay iyo gabadhii iyo waxba xaggaasay joogeen.
Habluu raadinaya markaasoo qaybta dacaamka kay fadhiisiiyeen ee dhashay.
Kuwuu dhalay isagu buu raadinaya wallahi ninkaasi. Annagu waa ilaa Yurub waan soo tahriibno, dee nin jabarjaana buu ahaa.
Haye, way ka muuqataa.
Dee Burcana caan baabuu ka hayo, Burcana in ilma Cabdiraxmaan ilma xiixlood garanaysaa ma dee Burco xitaa markuu soo tahriibay nin buu kusoo dilay ninkaas, halaag buu ahaa. Jarmalka xitaa dad buu ku laayo, markii dambe wuxuu galay Biljimku galayo, dabaq buu iska soo tuuro, lug iyo waxba burburto. Aakhirkii Biljimkuna waa kii Hargeysa ka dejiyey, sidii buu ku tegay meesha. Nin jabarjaana buu ahaa ninkaasi. Dee carruurtiisii waa la gashay meesha.
Okay. Oo odag waxaan moodaya inuu iska dacaamka isagu toos u tegay, soo nin hawlo gaar u tegay baa.
Waxaan arkay mid le yaa dhegeysta kale dumarka waa naloo diidaa in la siiyo kale.
Ma ninkii dhintay ee Allah yarxam raaximiin uu walaashii qabay. Markaa markii uu soo tahriibay muddo 10 sanaa imika isagu Yurub joogay.
Waa dir weeyaan.
Gabadhii markay dee meeshu qarqaraxday bay iyaduna Hargeysa ka baxdo, carruurtii bay xaggaa la tagtay. Walaalkeedna waa kii meesha ku dhintay, sidii u joogtay. Hablihiisi waa waaweynaadeen dee imika waa hablo waaweyn. Marka carruurtiisibu ninkaasi meesha baadigoob iyo wixii baa la galay. Dee qaybta dacaamka waa kii fadhiisiyeyba.
La yaaba mataqaanaa agwaan maranow. Nimanka ninaan afar dumar qabin ma jiro, iminka nagaya afar buu iska qabaa.
Wallah ma laga yaaba afar buqa ma laga yaaba qabo.
Dee waaba saas badee, afar bay wada guursadaanba, ninkuba hadduu ku biiraba oo yar madax noqdo afar buu guursanayaa. Hablahan halkaa laga soo qaadaa laga keenaa.
Meesuu ku hadaa mid kale waxaan la arkay guurka dumarkiina looma ogolo guurku ina diidan yihiin dumarka wax noocaas aan arkay.
Aadi madaxdu afar bay qabaan. Waa jibiyada, wallahi waa jibiyada, kan waxba la joogin.
Okay.
Laakiin madaxdu afar bay wada qabaan badidoodu. Because anigu meel si loogu keeno waan garan waayaniyo. Hablahan xaggee ka yimaadaan?
Horta Sheekh Axmed waa taageeri jira anuu ma garata.
Waxaan daawaday YouTube-kan ay ku jirtaa ee kan u shaqeeya channelkan Ingiriiska ee marna la haysan jiray marna Muqdisho laga soo celin jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal
Jamaalkaasi barnaamijku kasoo duway miyaan idin arago noloshii dadkaasi ku nool yihiin iyo waxa dumar meesha jooga iyo malxamadaha nooca loo dhiganayo iyo de waa dowladdan sida la iskugu jiro waad yaabaysa.
waana daawo. Waa daawo. Waa daawaday wallah.
Barnaamijka laga sii daayey maxaa channel 4-ka UK baa laga sii daayeyba. Waad yaabaysaa dadkaasi sida u nool yihiin.
Anu beri baan arkay qaar Garxajisi iyo qaar Habar Awala iyo qaar fara badan oo meesha ku socda ma garata. Wallahi waan arkay madaalada iyo Habar Jecla iyo bad badan baan arkay ma garata.
Okay.
Qaar
Midda kale nimanku meesha degan waa meel beeraley oo Ilaahay nimceeyey, moogta. Waxay cunaan ma waayaan.
beriga hore laakiin Muqdisho iyo meelahaas joogi jireen moogta.
Ya.
Berigii maxaakiimta dadkeenu aada ugu biireen moogta.
Ma imika dhulka dee waa nin aad bay ugu biiraan haa. Dhalinyarta.
Waxaase aada ugu biireen. Mid baa dhul bahantahoo oday Shabaash la oran jiray dhalay oo dhulka isla dhacayaan arkay moogta. Oo qorituurkii laga helay operation la geliyay shantii operationka soo qarxinaya mid kamida buu ahaa laakiin ku guuleysan waayey waa loo qori tuuraa moogta. Waxaan ku maxaad la ooyeysaa kulaha ka waran walaalkay hadday caawa kaneecay disho. Dadkanba waa dad wax lagu programiyey in ay jihaadka ku dhintaan jihaad ku dhintaba diyaar iskaga yahay waagta. Markaa way buuxaan moogta. Waayo ka baxaya ka baxay nagama saaro maxaa haysaaro kale.
Laakiin innaga iminka markaad waqooyiga iminka innaga waqooyiga markaad eegto fikradda dadku waxay wada qaateen maxaakiim.
Waad shakira, maad khaakhayirta.
Sultaan waxaa loo soo qoray waxaa loo soo qoray ogti.
Amay wallahi waa hawlaha aan lagala hadlaa waa hawlaha adduunka oo dhan naxdin laba ogta.
Iya wale khayrada ku dhacdaya.
Halkaa boosaska ayraayr baaba la degay teeda kale moogta anigii baa lay cidleeyey. Markaa Somaliland horta maasha Allah aad bay arrintoodu meel fiican bay maraysaa. Cabdiraxmaan iyo Muuse waa is arkay.
Ilaa dilaa.
Ya hawlihii baa soo socda ma garanaysaa.
Maasha Allah, war may Muuse war marta Muuse musaa tlow.
Way dhaqaaqday way dhaqaaqday maasha Allah maasha Allah.
Waa nin Sultaan oo su'aal baan qabaa.
Haa walaal.
Nimankii Habar Jeclo waa kii berigii Muuse yidhi dad baa fartooda eeday dhexda ka qaninay. Nimankii Habar Jeclo hadda doorkan farta dhexda ka qaniniin. Mar haddii beri tolo uu yimaado, hadduu odagu yimaado, maxay tolay ra'iisul wasaare hadduu yimaado, Khaatimo yimaado oo Khaatimo lagu dul dhiso,
Markaa Habar Jecla si dhexda uga qalinaysaa Khaatimo iyagaa
dee waxay uga qaninaysaa mar haddii dee Khaatimo lagu dul dhisay oo maxay tolay dee waxaan kula lagu dul dhisay lan dowladdii cusub ee u codaysanaa xagga islaamida qarankii xuduudaha soo macnaha soo sugaysaa, haddii meeshii lagu ciidamay ka hor Habar Jeclo waxa maxaa wadana?
Adiga maxaa kuu danay lana araba Somaliland aaminsan baa haddii Khaatimo lagu dul dhigo.
Dee inaad Somaliland tahay inaad sanadkan wax isla inay wada noqda wada ya.
Ma waxaa tahay dadka aaminsan in ma waxaa tahay dadka aaminsan in Habar Jeclo lasoo eriyaday ama Habar Jeclo dhiba hawsha Khaatimo u taalla.
Idig sidii shalay aaminsanaa Garxajoog.
Anu ma aaminsan weligay ma aaminin in Habar Jecla in daba garaysaa in day aanu meesha laynagu wada qabtay aynu kusoo aabahii kusoo kala wasnay baan aaminsanay ma garan.
Haye, laakiin iyo ku dhacday culayskii iyo maxay tole iyo arrintii iyo qabsatay Muuse qabsatay, sax?
Dee dowladdii bay qabsatay meesha.
Dee Muuse haa, Muuse galwadeenka ahaadee.
De haa, laakiin Habar Jeclada wax u gaara ma ahayn amba magaraasa.
Dee imikana tan maynay ahayn tii hore waxayd Muuse iyo ciddii u codaysay, tana may noqonin waxay tiri Cabdiraxmaan iyo ciddii u codaysay.
Cabdiraxmaan laakiin inaad Laascaanood lagumaba wareejin ba.
Tahay, laakiin isagu maanta wuxuu ballan qaaday Laascaanood soo xiraynaya.
Habar Jecla iyo Cabdiraxmaan maba khusayso. Laascaanood iyadoo maqan baaba ayaa Cabdiraxmaan xilka loo wareejiyay, ma garata?
Sax.
Marka arrinta Laascaanood Cabdiraxmaan umaba taalaba, waayo hadduu yimaadiyo haddii ka maqnaadaba mabu haynba, markii horeba meeshaba uguba imanba, ma garata?
Marka Laascaanood saas naga maqnaanaysaa.
Laascaanood mayaa loo odayga wixii intii loo dhiibunba ilaa oogunbaa lagala xisaabtamaya, ma garata? Laakiin anuu caqliyan waxaan qabaa hadduu ninkaasi yimaado inay de jaanis fiican tahay in la weeraro, ma garata? Oo jaaniskaasina jaanis fiican yahay oo cagta la marayo maalintuu imanaya, maalinta ka horeysa.
Hadduu yimaado laakiin inaga maxaa dhici karaa?
Hadduu yimaado oo de meesha la ictiraafi waayo, nin walba dee Soomaaliya in wada tegiyo, Soomaaliyana dee nin kastaba xaqiisa ha raadsada, maxaaba iskeen dul saaraba iyo ku dumaysaa, walaalayaal.
Wallaahi bilaa taala nimankii Somalilaanta aaminsanaa iyo nimanka hor jeclaa qaranka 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 hayay baa ku darantay.
Oo Habar Jecla markaa maxaa idinka Habar Jecla carabo maxaa ugu dhagantihiin markaa meena qaranka naga wada dhaxay?
Manaan wada lahayn annagu War qarankoodan wada leenahay hadduu xumaadana.
Qaranku waa Habar Jecla keliya doonaya.
Qaranka hor jecel yaaro ka aad u jecel.
Ma waan wada leenahay, nin waliba wuu jecel yahay. Nimankan balle siyaasad kursigun bay doonayeen, laakiin cidba qaranka.
Arrintooda marka halkaa laga dhigto ta Soomaaliya maana inaga wada dumayn, hadduu dumo maana inaga wada dumaynin.
Ha, war qaranku naga dhexeeya. Anugu dadka waxay aaminsan mayniyo. Haddaad aaminsan tahay Habar Jeclaa baa cid qaranka ka jecel amba awalba ka jecel amba Arabba ka jecel, waa iska eg shakhsiyaad way jiraan.
Anigu
Habar Jeclaa baa qaar horgalaa baa jiro, Arab jiro oo cid walba dee
Wali warama, maxaa
jecel. Anigu horta ma soo dhaweynaada, ma aaminsan.
soo dhow xildhibaan, waa ka xildhibaanki.
Soo dhow maayar.
maxaa haysaan?
War waa maayar niyo, waxaan xildhibaan ka sheekeynaysaa waa maayarka Hargeysa marka.
Wallah waa soo dhow maayar.
Warka keena.
Maxaa lagu diiday? Isagaa war garanayna hadduu maayar noqdo muxuu tegaynaa.
Aha, marka in adeer qaranku
Ari war halaag, ari warama kaligii
waa naga wada dhexeeya. War soo dhow
War waa soo
wallahi dhammaantiin waad wada salaamaya inaad
inaad salaamina.
Baarqabka soo dhowow maayarka Hargeysa.
aad baan u dhoway, aad iyo aad. Xaaladaha ka warrama.
Wallahi alxamdulilah inaa roos ka wacan lahay, maxaa haysa?
Waa la wanaagsan wallah. Falanqadiinan dusha ka dhegeysanayo.
Aa, waxaan ka hadlaynaa odaygan Xamse soo socda.
Soo yara qabso.
Dee anigu waxaan aaminsanayay in la weeraro, ma garata?
Inadeera horta marka weerar een weerarnin inaan weerarinba ay ahaanin, waxaa horta kaba weyn oo cidda ugu weyn ee dhibaatada weyn ay ku haysee safarkan ugu socdaa Somalilandba maahe, waa nimankan kale moogta.
Waa Puntland, absolute.
Nimankan la gowracayaa waa nimankan Majeerteen. Ninkanna dee waxa weeye waxa la yidhi nimankanna waxa la yidhi war meeshan Isaaq waa isku go'aysaane, dhulkan Puntland idinkaga maqan, dhulbay ayay dee Puntland ahay gacanta ku haysaa moogta.
Absolute.
Dhulbahantaa dhulbahantuu degaya, markaa dhulkan soo qaada, dabadeedna markaa aanu labadii gobol iyo barhkii aynu idiga doonaynay buuxino, ma garata?
Aa, xildhibaanadana kala baxaya waxaan.
Marka waa jambal kale weeyaan dee dowladdii Soomaaliya waa tan, waa tan dee dowladdii Majeerteen.
Ma waxaa baan maqlay 40 xildhibaan baaba u tegay Xasan Gurgurto Daarooda.
Dee maya, Majeerteenkii waa kan dee faraha kala baxayba dee dowladdii Soomaaliya ee xitaa dee danay waa kan kaga badiyey moogta siyaasaddii.
Saa.
Marka nimanka aadka loogu jeeda horta waa nimanka dee inagana wayna saameynaysaa kolley. Kolley waxay ahayd xukuumaddu iminka inay si kulul
Meesha siyaasad bay ciyaarayaan oo xaggan kale Jubbalandna waaba kan dee xitaa hawadii ka xidhay diyaaradu xitaa Jubbaland imika ma
Ha, laakiin inta isku dhan bay naga xildhibaanadii
ay innaga dhibkayna haystaa waxa weeye inaadan inay xukuumaddu si kulul uga hadasha bay ahayd oo waxa weeye
baxaan mo. Xaggan kalena Majeerteenkii buu qaraacayaa. Marka kanuu rabaa inuu soo dhaweysto ma ogtay Soomaaliya iyadu siyaasad ka ciyaaraysa.
dee Majeerteen baa lagu garaacayaa waxaan, laakiin inagu awoodda keliyaynu hayno waxa weye meeshan maynaan joogine in si kulul loola hadlo oo wasaaradda arrimaha dibaddu intay hadasho dee beesha caalamka u soo bandhigto oo tiraahdo dee waxa weeye dee ninkaasi
Aniga ma waxa hadlay wasiirkii baa hadlay warfaafinta miyaa?
warfaafinta haa, warfaafinta hadlay, laakiin dee warfaafintu maaha shaqadiisii maaha dee warfaafintu inuu hadla maaya, wasiirka arrimaha dibaddu inuu hadlay haydo.
Oo kan u soo jawaabayna muxuu ahaayaa sida ciyaalka mega ku yidhi adigaa doonana ku xoreynay waxa.
Kee?
Mid wasiirka warfaafinta u soo jawaabay inaan ku xoreynaan rabnaa iyo wax noocaas.
Oo Soomaaliya isna.
Ah.
Wallaahi maan arag labadaba, waan baari doonaa kale, warfaafinta waa arkayay.
Waa Khaatuma, bismillah, Khaatuma waxay tahay armaya meesha horta laba option baa jira iminka. Horta arrimaha iminka xildhibaanadii Daaroodka oo dhan oo isku duuban ilaa 60 40 gaadhaya oo u tegay baa la dhahday. Waxay ku dhahdeen, war waxaas aad waddo haddaad meesha noola timaado aakhira lagaa xidhayaa, ma garata. Iyaga laftooda de sidaa siyaasad ahaan Puntland baa lagu gowracayaa, innaga lafteenana de waa magalaasa adduunka waxaa la tusayaa in dee ninkii uu tegay Sool iyo Sanaag iyo meeshiis.
Ma waxa ugu weyn ee inagu samayn karnaa waxa weeye in beesha caalamka loo soo bandhigay ninkan inuu amni darro ka uu ku wada geeska oo halkaas dagaal ka dhaqaajinay.
Ictiraafkan iyo waxaan Labada Koley taana waa lagu wadaa, laakiin optionka ugu dambeeyana wixii hub yaallay Somalilandna halkaasaa la geeyey, ma garata. Hadday isku soo qaadaan oo optionkaa diidaan iyo wanaagga iyo markaa dee adduunyadu kula hadashana, dee cagtaa la saaraya maalinta ka horeysaba.
U malayn maayo in dagaal qaadi karo imanka.
Maalinta waa xalka ugu dambeeya, waa la qaadaya. Anaa xalka ugu dambeeya dagaal.
Ilaa 70 kilomitir baynu u jirnaaye, maxaa xitaa dagaalka haddii dagaal xitaa bilaabmo waxa weeyaan Laasaanood goormo.
Oo haddayna cagta sii marina ilaa Shangeed ilaa iyo Sallinta ilaa intaasoo dhano la waa dadkaa baxaa cagta loo soo mariyay, naguna jaaniskiina ka faa'iidaysan oo la waxa dabkaa waxaa shitay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka war oo faragelin ku keenay.
Ama dowladda iminka dee dowladdeena inaan waa dowlad nabadeed, u malayn maayo dagaal la qaadaya.
Maayo, waa xalka ugu dambeeya waa dagaal la qaadaya.
Marka runta ka hadalna weeyaan.
Xamsena waaba lasoo qabanayaaba insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waa lasoo qabanaya.
Waa lasoo qabanaydaasi waa teedii, laakiin
Oo maxaa iyaga laftooda inoo shaqeeya hadda loo lacag la siin karaa? Dadkan waa dad baahan, Cabdi madaxweyney dileen, ma dad caadiya moodaysaa dadkanada? Cabdirashiid bay ka laasteen madaxweyne dhano ma jeestane. Meeshan waa balaayo, ma garata, waa sumana. Waxay madaxweyne xataa madaxweynaha waa loo sheegay moogta. Waraysigiisii waxa la yidhi, waxa lagu yidhi, wax ma lagu yidhi Laascaanood waa lagu dili doonaa? Haa buu yidhi. Show kii dilayaba hodheel buu kusii sugayay baa la yidhi. Markii waraysiga laga qaaday kadibna waa la dilay.
Aqoontaadiyo garaadka, asluubtaadiyo ixtiraamkaagiyo wanaagga, insaannimadiyo garaadka, ummadasaad ugu adeeg, isku fiirso kuma ammaan, isku fiirso, so kuma ammaan. Alla qurxkuyley, qofkii ku arkaa istaaga, egmada.
Ani iyada aan ila maaragtay ifahmi karo bay noqotay, because gabdhaha badanaa gabdhaha isku dhacnaa, because wiilal baa la koray always. Wiilasha dagaalkayga iyo wixayga waa upfront. Ayada laakiin hooyo camal bay ii noqotay, way celisaa mogta. TikTok mar horaa dhiiqeysan lahaa, hoog iyo ba sameyn lahaa maar ummadda Ilaahay my coins waa isu wada dhiibi lahaa kulli moogta.
Baraawe maayga saa u qaadan lahayd hal mar.
Wallaahi billahi, ummadda dhan inta mic isugu dhiibo oo lacag isugu dhiibo baa balaayo ka dhigi lahaa TikTok, laakiin Arawela is the one and always gacanta i qabto oo dhaho, "No, I don't do it."
Yah.
Iga badane waa ku salaamay.
Marka and I always feel.
Soo dhawow.